Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa ku baaqay in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, iyaga oo sheegay in gaf uu u geystay sharciga iyo dastuurka dalkaasi Mareykanka. Waxa ay sheegeen inuu qaaday weerar aysan waxba ka ogeyn Koongareeska Mareykanka, islamarkaana go-aankaasi uu yahay mid markaasi wiiqaya awoodda xildhibaanada Koongareeska. Xildhibaanadan oo u badan kuwa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaas ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay xadgudub weyn oo aan loo meeldayin. Waxaa qoraalada ay soo saareen qaarkood ay ku yidhaahdeen in uu markaasi uu yahay go-aankaasi mid ka baxsan dastuurka, islamarkaana ku baaqaya in markaasi wadankaasi dagaal galo usoo jiidaya, taasoo aysan u baahnayn ama xildhibaanada aysan waxbaba ka ogeyn. Madaxweynaha Mareykanka ayaa amray howlgal lagu magacaabo Operation Midnight Hammer oo lagu beegsanayo saddex xarumood oo muhiim ah oo nukliyeerka ah, kuwaasoo ku yaala gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana lagu keydiyo ama lagu bacrimiyo nukliyeerka Iiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto magaalada New York ayaa qoraallo ay baahiyeen waxa ay ku yidhaahdeen go-aanka musiibada ah ee madaxweynaha ku duqeeyay Iiraan isagoo aan ogolaansho ka haysan Koongareeska waa mid xadgudub weyn ah oo ka dhan ah dastuurka iyo awoodaha dagaal ee Koongareeska. Waxa ay hadaladooda raacayeen wuxuu khatar gelinayaa dalka isaga oo si deg deg ah u bilaabaya dagaal laga yaabo in uu markaasi jiilaalo badan nagu reebo. Qoraalada ay sidoo kale waxay ku yidhaahdeen wuxuu khatar gelinayaa dalka isagoo si deg dega u bilaabay dagaal laga yaabo in uu jiilal badan inaga raago. Tani waa sabab cad oo xilka looga qaadi karo Trump. Qoraallo kale oo ay baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter, ku baahiyeen waxa ay xildhibaanada ku yidhaahdeen dembi xilka qaadis keeni kara, isaga oo yiri arrintani wax shaqo ah kuma laha su-aalaha ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Ma jiro madaxweyne xaq u leh inuu duqeeyo dal aan khatar toos ah ku ahayn Mareykanka. Xildhibaanada qaar, si gaara xildhibaan lagu magacaabo Sion Carson, ayaa baahiyey qoraalkan isaga oo sheegay iyadoo aan la helin ogolaanshaha Koongareeska in la fuliyey weerarkaas, islamarkaana uu yahay mid sharci darro ah. Qoraaladan oo aada u fara badan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, si gaara baraha ay Facebook iyo Twitter ama X ku leeyihiin xildhibaanada dimuqraadiga u badan, iyagoo sheegay in arrintan ay tahay khatar weyn oo soo kordhay, islamarkaana ay dhibaato ba-an usoo jiidi karta Mareykanka, loona baahan yahay in xilka laga tuuro Trump. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.